Iswareysane.
Waraa gabadha isoo wacday.
Afku kuu macaynaa.
Gabadha isoo wacday, waxay tiri Serbiya oo ilmihiisa wato oo gabadha la socoto aan ku arka meel aan kula kulmaystay ku hadlaa kadib.
Afku kuu macaynaa bas. Oo Serbi u dhex aragtaa?
Ha.
Inna lillahi wa inna bir badan oo daarabta, laakiin daarabta oo afka.
Wallahi saas tiri, wallahi, wallahi bilaas u tiri.
Baasha afka daa, gabar Serbiya joogto oo Soomaali ah aqaano ma jirto.
mise gabar ama Qof isoo wacday anaa xasuusto wallahi oo yiri anaa indhaha ka qaaday.
Sawir ka soo qaad abti, waa ku baryaa. Maxaa adigu waa akhrinaysaa? Sawir ka soo qaad abti runta.
Ay hadda ma soo furur miya?
Daari Calsooniyow, gabar Serbiya joogto, saddex gabdhood ardaya.
Ninkii Sicid Serbia ahaa oo hadda la leeyahay waxyaalihii uu sheegayay oo dhan waa prank, waa been iyo weliba waxyaalahaas ayaa baraha bulshada si aad iyo aad u wareegaya. Barahaas bulshadana arrimahaas haysto wixan uu jirayo ee la leeyahay, yacni way isdagaalsan yihiin isaga iyo weliba naagta, waxaa la leeyahay waa been, waxbana kama jiraan. Horta haddii aynu dhihi lahayn waxba kama jiraan, ninkii Sicid Serbia ah horta waa kan, yani Norway uu aaday isagoo safar ah, waa kan ila arka.
Serbia caasimadiisu tahay Belgrade, Nikola Tesla. Waxaa safar u ahay Norway hadduu aan la idmo, caasimadda Oslo. Ducada waa xaggeena. Waxaan rajeynayaa maalmo kooban inuu safarkeyga kusoo dhammaan doono. Waxaa hadda ku jira airportka, soo jeedaan odayga waxaa waaye wixii soo wataa safara ahay. Insha Allah waxaa inoo balana markii aan xagga tago iyo wixii aad ii sheegay oo abdheeda aad idinka dabageen karina waa idinka dabageen hadduu Eebba qadar, insha Allah. Waa salaam, asalaamu calaykum, soo ducee.
Ninka odayga ah horta Norway uu aaday, I don't know sababaha uu u aaday, laakiin haddana waxaa la leeyahay dad ayaa arkayba Soomaali Serbia ku sugan, isaga iyo weliba caruurtiisa weliba naagtiisa oo gacmaha is haysto. Hadda wixii yacni iga duruq laabta igelin ay dhihiisay dumaashadeed ma beenba? Waxaas oo dhan ma prank ay ahaayeen? Maxay ahaayeen? Barnaamijka aynu ku eegi doonaa ninkii Daahir Calasow ahaa weliba AJ Family oo runtii ninkii isugu tegey oo runtii waxba aanan u reeban. Xitaa waxay leeyihiin ma lagu furay ama waa lagu qabaa, yacni iyagoo ula jeeda naagtay ma wada joogtaan ama waa kala tagteen. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiib dhamaantiin, muuqaalka like garee dhamaantiin saaxiib, share garee dhamaantiin saaxiib, la wadaaga saaxiibtina saaxiib muuqaalku meel fog inuu gaaro. Saaxiib haday tahay marka ku horeysay channelkan aad soo boqorto, fadlan soo biro channelka, subscribe noo saar oo ka mid noqo kumananka kunayna waxlana nololka saaxiibada kuna. Aad mahadsantiin. Daahir waxa Daahir Calasow ninkii ah waxa uu leeyahay Serbia waxaa lagu arkay ninkii Serbia ahaa naagtiisa weliba caruurtiisa oo suuqa maraya, waxaan ay wadwadaan waa prank ayaa leeyahay. Horta ninkii safar uu aaday, meelahaas uu aaday. Haddaba maxaa ka jira in waxaasi ay yihiin prank oo ay yihiin waxba kama jiraan, been abuurna ay yihiin? Muuqaalaan rabaa inaan halka idinkula wadaago oo caddeen ah oo runtii baraha bulshada socda, iyadoo la leeyahay waxaas waa prank, isagoo hadda Serbia ka tegay oo dhanka iyo Norway aaday. Saaxiibayaal, muuqaaladaasi ilaa arag saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Intay wax kuu marayaan xaala iswareysane.
Waraa gabadha isoo wacday.
Afku kuu macaynaa.
Gabadha isoo wacday, waxay tiri Serbiya oo ilmihiisa wato oo gabadha la socoto aan ku arka meel aan kula kulmaystay ku hadlaa kadib.
Afku kuu macaynaa bas. Oo Serbi u dhex aragtaa?
Ha.
Inna lillahi wa inna bir badan oo daarabta, laakiin daarabta oo afka.
Wallahi saas tiri, wallahi, wallahi bilaas u tiri.
Baasha afka daa, gabar Serbiya joogto oo Soomaali ah aqaano ma jirto.
mise gabar ama Qof isoo wacday anaa xasuusto wallahi oo yiri anaa indhaha ka qaaday.
Sawir ka soo qaad abti, waa ku baryaa. Maxaa adigu waa akhrinaysaa? Sawir ka soo qaad abti runta.
Ay hadda ma soo furur miya?
Daari Calsooniyow, gabar Serbiya joogto, saddex gabdhood ardaya joogaan wadankan hadda.
Adi hadda ma furan tahay mise ma furid?
Ma la furna aniga, anaa wax fura mise lee furaade? Anaa wax fur laga fure.
Hadda adi ma furid maho?
Ba ani weli layma furna aniga. Anaa laak wax furo, waxaan anaa xer, anaa wax furo, welina aan wax ma furin, waa xirana weli.
Adi Hadda maxaa kuu qorshaa? Ma inaa Serbia sii joogta kuu qorshaa? Baasboor baa mise baasboor ma haysatid?
Maan hadda- Ma baasaboorka ma raaqaata aniga, hadda Norway hadda joogaa caawa, ma fahanti?
Norway joogtaa?
Ha.
Marka hadda ma gabar Soomaalida guursta kuu qorsho ah mise naa kaloo caddaan raadinay?
Waa kaasa Daari Calasow waa odayaasha dadka ugu waaweyn waaye.
Ha ka jawaab. Ha ka jawaab hele
Maaye day, waa kaasa waxaa dhehaysa Daari Calasow nin oday waaye. Daari Calasow da ahaan waa naga wen yahay, saddexdeena meesha saaran waa naga wen yahay, waana dhali karaa aniga adiga abti Dhiibaan waa naga wen yahay, ma fahanti?
Oday waaye. Nagama weyn.
Taloo nagu leeyahay, taladiis waa ka wuxuu ka bilaabay naag Soomaali maa guursa rabtaa, uma jeeda ilmaha meesha yaallo, ilmaha maqan, ilma xawaadlaa maqan, uma jeeda ilmahaas. Wuxuu ku leeyahay Haye, waa kaasaa Daari Calasow, saddexdeena waana dhali kartaa, maxaa uga bilaabi weysay?
Ilma Cabdiis baa maqan.
War ilmihiyaa maqan, ilma Cabdi Yuusuf aa maqan, ilma Cabdi iska daa, ilma xawaadlaa maqan, saddex wiiloo xawaadlaa maqan. War saddex wiil waaye, Saddex wiilaa maqan.
Anaa ku jawaabay.
Intee wax ku maraayo? Maxaa hadalka ugu bilaaweysa hadalka macaantiisa?
Fiiri, Horta xawaal lama dhumaan, waada aqooni. Aan ku warramaya.
Haye.
Ilmahan ilmo kula garaadsaday oo kugu ag koro waaye. Kurbaha isgelinin, kuwaas ayaga imaanaya, ma fahamte? Midda kale, maxkamadda way kuu xukunta, soo maaha, inaad markaa rabto u tigi kartid ilmahaaga, la kulmi kartid, waddanka aad kala bixi karin kali, soo maaha?
Hadda rabo maxkamad inaan qabsadaan rabo. Hadda weli maxkamad ma qabsanin ya. Macnaha midda hore aad tagaayo muhiimadeeda waxay ahayd wiigii inaan u tagi karo hal mar iyo laba mar, laakiin si official iguma ay dhihin. Ayadii keliya go'aankaas ka soo baxay inaan u tago isbuuci hal mar ama laba mar oo keliya, ma fahmaysaa?
Hadda Ma lagu Kaamira ilmaha kala sheekaysato ma lagu ogolyahay?
Laakiin hadda rabo maxkamad inaan qabsado. Ha, way ogoshaa, way ogoshaa.
Dee wax dhiba ma bale, xaadir stressine marka maxaaba jiraba?
Maxaa lagugu diidayaa?
Maya, dhibka jiraa wuxuu yahay
Videoga hadda lasoo dhigay waa kana Daahir Cali soo u daarayaaye. Cunug yiris intaa qaba istira waa lagu diiday. Maxaa lagugu diiday, Daahirow? Waa kuu daaraa videoda aragtidna.
Ma loo diiday?
Adeerkaa waa Daahir, waa kana ku daaraya, fiir Daahir.
Kan cuquba ku
Daaro, Yurub baa joogtaa, waana taqaanaa holnaa degan tahay. Gabdhahan iyo cadaankana waa taqaanaa. Yurub markii la dhaho ayadaa ku awood badan. Haddeertaana rabaa inaan maxkamad qabsado. Hadda marka habeen dambe, habeen ku ceeseer bay kusoo noqonaa, 2 habeen kadib markaa soo noqdaa maxkamad qabsanaa si official. Ilmaha 7 beri ay la joogi karaan, 7 berina ayadii la joogayaan, ma fahmaysaa?
Haye.
Haddii xaaladdeeda wax iska bedeli weyso.
Taabaan lagu miya? Taabaan lagu miya?
Ataabanaa yiri, waa new bornki, waa infant, waa cunug yar.
Taabankaashaas maxaa Daar Calisow waxay awoodi kartaa, wallahi wabillahi watallaahi, Serbia Belgrade aan deganahay, Belgrade meesha aan ka deganahay aagaas dhan ima soo gal karin dhahday awoodaa Daar Calisow, soo ma ogid?
Haye.
Allahu akbar, waa iska dheer. Daar Calisow waxay awoodi kartaa aagaas dhan ha soo gal, wallahi inay dhahdo way awoodi kartaa dehe.
Say ku awoodi kartaa? Adigu qof ma caanbe.
Say ku awoodi kartaa ah.
Istrida oo dhan waxay qaadan kartaa qofka markaa dulmi samayso, laakiin waa la weydiiyaa.
Ma abti, sharciga Yurubeg waa taqaan. Naagta haddaad kala dhamaataan, ilmaha waxay xaq u leedahay in ayada ilmahaas xoog kaaga haysato.
No,
Qof Soomaali oo naag caddaan ilmo ka ilmo qabato weligaa ma aragta?
Mame, aabbahan xaq u leeyahay ilmaha.
Xaq uu leeyahay, laakiin still maamada xaqeeda la fiirinaa, soo maamada ka baawaraysa.
Waxay ku xiran tahay haddaa cunuga adiga biilinaysay, bixinaysay, waxa xaquuq dowladda leedahay. Sharciga naagta kaliya uma hiiliyo.
Ma hadda loo qabsan rabaa, soo ma?
Ha, marka ani waxaan qabaa haddii ilmahaada lagu ogol yahay inaad soo aragto, waxba loo yar qabsanin. Haddaa inaa aragto lagu ogol yahay, inaa kamera kashka lagu ogol yahay, ilmaha ku korayaan ayagoo ku raadinaya arkeen hadday bug soo dhahayaan ilmaha.
Laakiin Daar Calisow, Yurub waa ku noolaaniyo, waxyaaba badanaa ka cararaya inay yimaadaan. Ana hadda hal mid aan tagaa, Daar Calisow, ilmahayga kindergarten ay aadaan, soo ma?
Haye.
Kindergartenka ilmahayga aadaan, wallahi alcadiim, private ay aadaan, ma aadaan kan dowladda. Dowladda waa free, way aadi karaan inay aadaan. Maxaa u geeya mataqaanaa kan private? Isweydii, maxaa u geeya mataqaanaa, Daar Calisow? Waxaa u geeya waxaa waaye ka dowladda waa isdhexyaac waaye. Wax free iyo wax lacag waa kala duwan yihiin. Doofaaraa la siinaa halkaas, wixii la rabaa la siinaa, wixii la rabaa la baraa. Ya qof joyce lama tihid saa rabta ilmahaada inaa ula tacaadoodo. Macnaha qof jooskiisa la tixgelinayo ama la xushmeynayo ma aha. Laakiin private markaad geysatid, aad lacagtaada baxsatid, xaq waxaa u leenahay ilmahayga doofaar yaa laga siin.
Waxaa iga warantaa hadda.
Hilib chicken
Maxaa ka jiro arrinta uu nala soo wadaagay saaxiibkay Saciid Serbiya? Saciid wuxuu sheegay inuu gebi ahaanba familkiisa burburay oo ay gabadhii caddaanka ku kacday oo xitaa ay ka mamnuucday inuu ciyaalkiisa la kulmo. Saciid arrinta uu nala soo wadaagay ma runa ma beenba? Wax walba xaqiiqo ah fideogana ka ogaanaysaan. Horta ninkan Saciid la dhahayo wuxuu ku dhashay magaalada Beledweyne, wuxuu kusoo barbaaray isla magaaladaas, khabiilkiisana Xawaadlo wa. Saciid markuu TikTok soo gelayay ama baraha bulshada si fiican kuma soo galin. Wuxuu si xun u aflagaadeyn jiray gabdhaha Soomaali, maadaama gabar caddaan uu guursaday. TikTok wuxuu la yimid barnaamij ah dhul cad iyo dhul madow. Gef badanuuna maaragta gabdhaha Soomaaliya u geystay. Arrintaa way u socon weysay. Aaladan horta hal arna idin sheega, wax follow gareeya ama views lagu helo gabdhaha u badan. Marka arrinta markay u socon weysay, uu ciwaankiisa 70,000 dhaafi waaye. Marka odayga wuu fikiray, dadka intee laga soo mari karaa ayuu dhahay oo ugu fudud dhanka familiga waa daraamo kaluu samaystay. Arrinta uu sheegaya horta wax ka jira malaya, daraamo waa wuxuu samaystay, daraamo kaluu samaystay. Ciyaalkayga la kulankooda la ii diiday. Ma aragtaa gabdhihii Soomaaliyeed qalbigooda suu ku kasbado. I'm come back to dhul madow. Dhul madow wax ka fiican ma laha, gabdhaha Soomaali wax gaara ma laha. Kuwii hore waaya uu u gafi jiray oo hataa maaragta keligiis ma u gafine, gabadhiisa ama gabadha caddaanka asoo ag fadhiyo uu waxa samayn jiray. Waxaan dhanna ma aragtaa propaganda waaye, wax kama jiro. Okay, nin dhibaato haysato 90-ka live ma soo furto. Ninkan inuu views raadis yahay fiiray, 90-ka video ma soo duubo. Statuskiisa wuxuu soo dhigtay intaa idin soo saaraa hadda waa arkaysaan, qoraal ah Instagramka iga soo follow gareeya, Instagramka u badanahay. Ninkan follow doon wa in lasii bartuu rabaa. Wallahi bila tala follow doon wa. Teeda kale, anaga dadka TikTok ku jira haddaan nahay waa isku camirnaa. Tusaale, Gurceel hadda ninkan wuu camirooya, wuu ogyahay been inay tahay. AJ Family wuu ogyahay arrinta inay been tahay, way u camirooyin, waa loo camirooyaa. Ninkan ciyaal cid ka qaadata ma lahan, ciyaalkiisii asnaa way isku dhex jiraan. Walaalow Siciidow, waxaan ku leeyahay dhib uu Ilaahay kuu keenin, dhib uu Ilaahay kuu keenin hadsaadsan. Familkaagana ma aragtaa mala saadsado, dhibaato inay ku dhacdo mala saadsado.
Sheekadan hadday noqon lahayd naag cadaan ah kama shakiyeen, laakiinse waxaa waaye labadaba waa ajanabi. Anaga le ma isku ciyaareen marka, anaga le waaye maa kala gambisano ajanabiyo. Maxaa qaldan sheekadan? Kuwo kale waxaa arkaya iyadoo live saaran, naagtan live saaran arkaaye oo Soomaalida badan ku hayaan, "Please forgive our brother, forgiveness brother," ku hayaan. War hooy, forgive waxaa la horta soo barta. Forgive waxaa la qofka nafsiis nafteeda u fiican tahay inay forgive ay suubiso, maa inay soo cesho ma aha. Haddana adi maa ninka u noqonayo waa adiga dhehaysa soo cesho, soo ceshay. Asi afkiisa ma ku hadlo? Asaa naagta kala shukaansada, naagta asagaa qabay, asigaa afkiisa ku shukaansada naagta. Laakiin forgive, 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 yes, ini dhahda forgive, yes, I forgive him. Arag, maxaa isku bahdilaysiin? Forgive maa barataan? Because dhaqankiina forgive hadii la ninka isku soo ceshanaysiin, saas forgive ma aha.
Adi horta qaladkii aa samaysa haddaa xitaa naag aa guursanaysid caddaan ah, naag Amerikaana ama Ingiriisa ya ama Canadiana oo aan faqiir ahayn aa la rabaa inaa Serbia guursa, Serbia gaaja tagtay. Adiga naag Ruushi
Wallah waa dhibaya, wallah caawa meel qof kale wallah.
Haddaa wax guursaysa xitaa naag oo credit card qaadan karto aa la guursadaa.
Ha, oo isbixin karto.
Ha, naagii Soomaalida waa isku jirtay ya. Hadda ka hor nin reer Muduga awaalna waxaa la dhahay bisha soonka waa maasoontida dhahay. Ma waxaa la yidhi maxaa ka sameeye waalanta? Wuxuu dhahay ani Ilaahay saxan biris kala dhimayn. Haddaa Ilaahay kala dhimanay dhahay wax weyn oo kala dhimanaynaa.
Xisaab weyn la tagaa waa.
Haddaa marka gabdhaha Soomaali kala dhimanaysiin, naag Canadiana, Americana, British aan kula dhinta. Laakiin Laakiin Serbian ah gabdhihi Soomaalida waa kala dhimatay, wallahi billahi tallahi.
Meel dhawaa ka bilaabay. Meel dhawaa ka bilaabay Wallah beentiisa.
Daahiro, fiiri. Daahiro, guriga ay degan yihiin baxaaska uu la degan yahay gabadha aabaheeda uga dhintay, meel wuxuu ku yaalaa Beedhabo banaankeeda.
Serbiyo haddii naag Soomaaliya inta cunug laga dhaliyaada kaale lagu yidhahda kaale waxaan u qabo, naga tag, ana mashquulinin. Marka idinku tiraahda, "Baby, come on, do this, do this," waa ordaysa, "I will do this, love you too much," po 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 po, waa isbalqine. Laa ilaaha ila Allah.
Waa la wada sameeyaa, laakiin keliga ma sameeyo waxaas. Haye.
Yaa ku ejiya ku dhiga hadlay.
Waa la wada sameeyaa. Anigu ma dhihin, ma dhihin ani, ma dhihin ani.
Daar been uma sheegi kartid. Daarow, dhegeysta inaad wiilka adeer ku tahay, fiiri.
Ma dhihin. Ma dhihin.
Adam, stay here. Abu. Stay here.
Ma ciyaaraya.
How do Soomaalida dhan.
Kana waa la duugaa le hal kala madaan.
Tahay wuxuu yeesho, wuxuu leeyahay xalimooyinka.
Laa ilaaha.
Wax badan ama jirtay ku socotay maanta inaad ka dhigaysa.
U duceynaa inuu Ilaahay jannada geeyo. Sababta waxay tahay shaqada ee naga hayso shaqo yar ma ahan, guys, wallahi ma fududo. Sababta waxay tahay waxaan rabaa inaan arko intay la eg tahay shaqada ay qabanayaan. Xataa waa fadhiistaba. So I don't know, like gabdhaha gabdhaheena Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed ma fadhiis.
Daar falanqey arrintaas.
Marka yaa jannada la geeyaa?
Yah.
Jannada yaa la geenayaa oo lagu ducoynaya naagta oo Serbiyanka ah?
Leeyahay naagaha uurka markay yeeshaan, marka Xalima hadday ahaan lahayd waxaan lama galeen. Uurka markay yeeshaan kulaha naagaha xanuunkooda raba inaan fiiriyo. Ayada halkaasi taaganta waxay leedahay jikada gal, cuntada samee, wax walba samee. Marka weydii adiga su-aashaas weydii.
Maxaa la weydiinaa?
Wallahi bilaa qofka ninka ujeeda, ninka waxbaa ku dhacay. Fiir adiga, you almost died, my brother.
Almost died, died, almost died, ay.
Oo Daahirow, maxay tahay almost died? Ninkan gabadha markii lagu daraayo baraada waa ninka keli loo suubiyey qabuuraa loo suubiyey, mogdo.
Ha, meesha lagu aasi lahaa hadduu dhinto.
Daahir been u malay adahe.
Odayga gabadha dhalay Wallahi bilaa tala been ku sheegay. Odayga gabadha dhalay markii gabadha la siinaye inta la kaxeeyey baa qabuuro loo dhisay. Waxaa la yidhi qabuurahan adaa iskala ogow.
Micnaha ciddaan inaa ka tagta ma rabin, inaad iska dhimatay rabin miya?
Ninkaan hala badbaadiyey.
Meeshaas in lagu aasay rabaa ka hor, Daahiro.
Laakiin wallahi hadda weli opportunity fiican haystaa, weli wasta waa qaban kartaa.
Daahir Calasow, qabrigaas aragtay, wallahi billahi talaa waa run.
Laakiin hadda qiimeynin naagta weli jecel aa u muuqataa oo naagta ka safar laac ay la muuqataa.
Waa jeclaa wallahi, labadii noodaa ka jeclaa wallahi.
Ya.
Been u sheeg farsax. Labadii noodaa ka jeclaa wallahi.
Haddaad jamata geed adag oodan hayn wax kuu jiriya, gacan kuma jibisay, ha ku daalin jeedaal. Ma og tahay jannada udugnimaan jirib u soo marin, dhaqso lama dhex joojiye, ha ku daalin jeedaal. Ha.
Mamaa waa ay soo qaadatay.
Ha, isdeji, isdeji sheekow. Waraa waa islaamayaa. Ramadaan kariim, ciid wanaagsan.
Cabdidaar, hadda laba talo maxay siin? Hadda laba talo waxay ugu dheeraan, laba talo bis.
Ani waxaan ku siiyaa, mataqaanaa, naag Soomaaliya oo quruxleeya oo mustoolada leh, hadday ku yeelayso waa inay ku yeelayso, ma hubo.
Ha.
Haddaa naag
Kaashka maku dirays miya kaashka?
Ya.
Kaashka maku dirays miya?
Kaashka muxuu yahay?
Aywa, kaashka.
Naag lacag lahaa.
Ha.
Nin oo garooba Serbiya soo furtay lacag loo siiyaa.
Okay, macnaha aniga waxaa waa mid oo shiid wax wadan ay la rabtaa.
Naag shidoo Serbiya soo qabtay see gabar lacag leh oo Soomaali lagu siinaa garooba?
Oo la soo baabi'iyey dheh.
Ha, ya, madax waaliya lasoo bixisay Serbiya, madax waaliya soo siistay. Maxaa ku haray? Huufaraa samaysay, huufar. Ya.
Aniga hadal ma dhibo.
Wax.
Waa gartay. Maxaa ka talada kale maxaa waa?
Aniga waxaan ku dhihi lahaa haddii gabar Soomaaliya ku yeelayso bustoolada leh, raadso kadibna.
Marka xitaa ayada aa baranayay anoo qaxootiya isbaranay, waxaa ku dhahay aniga waxaa ahaa dhahay Isbaanisha ah, hore usoo sheegay Soomaaliya ka cararay waqtiga, sababta nin duruufaysan oo baahan oo waxa ah baaba oo fartaas le oo Soomaaliya ka imaaday.
Seebay kugu aamintay Wejigaan iyo Isbaanish?
boorka saareen. Bismillah.
Isbaanish.
In li dhaqa cusbo iyo sokor liigu qabeeyey.
Nashka faqiiriinta uu iska dhigay.
Isbaanish yax waxaas ka dhigta duruuf hayso.
Kuwa faqiiriinta ah.
Waxaasa Marka
Jiraan kuwa madmadow baa jira.
Haye.
Ase waxay ii ballamisay gabadhay saaxiibihiin oo course oo Isbaanisha dhammaysa shahaadadii ka wada taabo. Gabadhii maqaayad iigu ballamisay habeen. Maqaayadda markaa soo fadhiistay, marka aniga way khiyaantay, gabar ii ballamisay ma ogeen, wayna ijaqsaneed moogtaa in aniga Isbaanish ahayn, yaa hataa Isbaanish iyo madow iskay dhalaa dhahay moogtaa Soomaali. Okay dhal way yaabtay. Intaas waxaa ka carraa Soomaali qaxooti ahidaasaa ka fakay xaslaan kaa fakataa qofta waa isla markii horaa ka jeclaada moogtaa. Awo maqaayadda markaa fadhiisto, naagta la fadhiiso, naagtan waxay taa dhahay saaxiibta waa fadhiiso, shaahigii wixiiga cabitaankii waxaa meesha aan dalbanay. Naagtii waxay leedahay, Siciid, naagtan Spanish waa la hadal hadda. Marka adiso Spanish matid, haa, af Spanish kuma la hadal naagta.
Bismillah, waa baxarka adduunka.
Baxarka lagu yaa ka jiray kaadi iyo wax walba ay qabatay, aniga dhan fooska iga qaldamay. Hola, cómo estás aa dhaha. Marka hola markaa dhaha cómo estás waa taqaanaa mugta. Hola, cómo estás wixii ku xig af Soomaaliya indhaha waa garaacano, see tahay xaaladda ka hornaca, waa hooyadaa ku yaal, ma fiican tahay? Waxay dhahay soo jirtaba ninka Spanish ku hadlaa, wallaahi oo bilaahi maca ilaahay oo dhulka ila gooyaa ku dhahno. Isku soo jirtay ninka Spanish waa saxan yahay dhahday.
Isbaanish iyo waxaas ka dhalay madow.
Ha, Spanish iyo Soomaaliya iska dhalaa dhahay. Marka af Spanish hola, cómo estás ugu bila hola aa dhahay, cómo estás ay dhahday mogta, hola, how are you, cómo estás waa fiican soo Waa furtay kadib af Soomaaliya hoo briiska dalaq waa u dhiibano, see tahay, ma fiican tahay, xaaladda ka hor waa.
Waa ku furfurasho ah.
Waxay dhahday Yes, he speak Spanish." Taas waxaa ka daran waxaa dhacday aniga marka ayadoo sida Spanish ahaan iigu haysato igaar kaamka igala shaqeynayo, security camp ka shaqeynayo oo joogay Serbian ahay habeenkaas waa ballansaneen, shaafto iga rabay, waa kusiinaa dhahay, birta ugu dhuftay. Marka anoo kaamka joogo hadda kahor waxaa ku dhahay gabadhaas aniga soo bartay Belgrade waana ka helay, ka waran camal, magaceeda dhaa Nesi, magaceeda u sheegay, okay dhahay. Habeenkii marka ya.
Nesi, sax.
Nesi aa la dhahaa dhahay. Odayga marka shaafto iga sugaayo. Marka habeenkii anoo shaaftada asiga ninka iga sugaayo waxaa soo aaday Belgrade caasimadda, anoo iska baashaalaya, ayada isla joogno waa habeenka ay ilada af Spanish ku hadal mogtaa. Meesha anagoo jawi ku qaadanayno ee ayada yaaban tahay ee dhees ninka Spanish waaye, Xariifkii kaamka ku jiray aa Facebookiga intuu galay oo magaceeda raadiyo hole kusoo darsadano. Markaasuu iska soo jaray ninkaan sawirkiisa, dalaq sawirkeyga usoo diray. Ninkaan baa kula jooga? Haa, ay dhahday. Soomaali waaye, kaamkuu ku jiraa, waa qaxooti ogow.
Sax.
Ilaahu rabbiyo Kenya nabad oo kicinaa ku dhaa saaxiibno. Aasaa waxaa arkay gabadhii jaalo noqotay. Gaalada marka waxay necab yihiin baraada dhulkii kula seexanee gabdhaha cadaanka, gaalada dhin gabdhaha cadaanka. Baahi kasta oo ku haysa iyo duruuf kasta oo ku hayso, neesi aniga 1 dinar neesi, wallahi wa billahi tala ima jiro dhulkii ila seexanayso baahi caadi.
Gaalada dhin,
Maalinta igu aragtay inaa been sheegaayane, maalintaas waa kala harna wallahi. Asaa 4 biloodaa ka daba ooynaa, jilbaha ku dhignaa, abaayoy, abaayoy, abaayoy.
Sheegin, been ma sheegin.
Wallahi billahi talaa wallahi.
Sax.
Inay sawirkaa la qaado, ku soco.
Sawirkaa laga qaaday.
Kow.
Sawirka aan liima sheegin sawir laga qaaday. Qofta waxaan ogeyn iska dhigtay, meeshii soo fadhiisatay, tii kale waa is ag fadhinaa. Sheekadeena markay dhamaatay waxaa dhahay, habeen dambaa bixaysin? Ha, habeen dambaa magaalada aadaynaa, we go party camal, man raacay. Markaas waxaa dhahay, ma bixi karaa, dhacar ay joogto, clubna ma aadi, laakiin haddaa club routine locationada waa idinsiinaa, aadaa ku dhaha.
Okay, gabadha Maraykanka iyo gabadha Ingiriiska Serbia waxay u imaadeen ba club.
Baashaal bis iyo arrinta aan lagu sameeya umalaynaa 100% waxaa is dhihi karaa waa filinka dhan ay leeyihin club iyo waxaan u imaana waa boojo tan le loo imaadaba.
Okay, ku soco.
Bas brother, yaa war kugu daalinay inay nahaabiyin yihiin. Arrintan markay ku dhacday eja habeenkii maada weydiin. The next day markaa gurigooda guri waaba ka baxeen, maba wax guri wax jooga ma laha, gurigii maba joogaanbo. Habeenkaas bisa guri lasoo seexday kahor.
Wad, wad, wad hadalka, wad, waa ku dhegeysanayna, wad.
Ma ku dhegeysanayna anaga, kabacdi su-aalaan gelayna.
Bas adi calaa kulli xaal nin sawirkaa laga qaaday. Sawirka markii laga qaaday, aniga meesha ku sheekaysanay. Sheekada markay dhamaato, adika tagaa dhahay, gaarigaa soo qaata, waa soo baxa. Gaariga markaa soo qaataa soo baxa, sawirkaa la iisoo diray, snapkaa lagu soo diray.
Sawirka adiga iyo gabadha Ingiriiska oo garabka isku hayo.
Dhag, sawirkaa la iisoo diray.
Maxaa lagu raaciyey qoraal marka?
Wax qoraal la ii raacay malaha.
Marka sawirkaas aa aragtay, maxaa dareento, xisaaba isku dhafsatay?
Sawirka markaa arkay, aniga isla markii waa yaabay. Waxaa u qoray, waxaa dhahay, maxaa sawirkan u qaadaa dhahay. Maya, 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 the positionka saa u fadhisayna, it was amazing camal, saasaa sawirka aga qaaday.
Okay, arrintan labada gabdhood ay kuu soo raadiyeen, maxaa adiga kaaga baxay? Ma gurigaaga inay kaa burburiyaan ay kaaga baxeen ay kugu yimaadeen?
Waab ujeedaa Waab ujeedaa. Maxaa soo hadda waxaa haddii haysato kiiskoosama waxaana lugaha kula jiro dhibaatan iyo haysta intaa meesha uga qaylinayso ayaga maaha.
Okay, xagga ka soo noqo.
Haye.
Xaaskaaga caddaanka ilmaha kuu dhashay intee loo raacaa?
Inta loo raaco se?
Xaaskii adiga waa isqabateen, soo maha?
Waa isqabanaa.
Ilmaha kuu dhashay, soo maha?
Ha.
Ilmahaas ma maxkamadaa la kortay mise saasaa ugu sabartay?
No, ilmo kama sabrin aniga, ma fahanta?
Sax.
Saasna uma jilcani, ilmana kama sabraayo. Ilmaha waxaa waaye sabarkooda inaa ka sabra aad u adag tahay, ma fahanta? Laakiin anoo ilmaha marxaladooda fiirinaayo, waqtiga aan ku jiro oo yahay waqti adag, meel aanan wadankeyga ahaynna aan ku suganahay, marka waa inaan mar walba xal aa fiiriyaa, xal aa raadiyaa, waa ma garata? Waa waxa meesha usoo golgolayo ilaa hadda tan waxaan raadinaya wax yar qof ay yar igu kordhiyo, ma fahanta?
ID Black Mamba ku hay dhima laha. Yurubtan aniga niyo xilli hore soo galay, ID-ga kaa maqan walaalka Black Mamba ku jiraa. Hal su'aal aan rabaa
ID ma u haysaa ama ID u haysaa?
Aniga advice badan anigaan siinaa weliba, laakiin waa aniga saa wada hadlayna.
ID, okay, way ku soco.
Siciid, hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Eh?
Gabar Soomaaliya hadda rajo ma ka qabtaa?
Maya.
How? Sabab?
Waa walaaloone, walaalnimadaasaa naga badan bis.
Haddii reerkaaga gabar Soomaali kuu keenaan, ma rabtid reerkaaga?
Reerkayga daa, waa kuu sheegay aniga reerkayga dhanka leh gabar Soomaali iyo aniga waa walaaloonay, walaalnimaa naga dhexeyso, khalaas, that's all. Nafta hadday iga dhexeyso, caddaana igu ducey aniga.
Okay, bukan Duma intaan qaadan waa kuwad ejo Siciidow, ballan oo qolkeyga ma lagaa qabsan karaa?
Ma la weydiin karaa Dimo?
Of course, aniga nin aan ku xeernaa taageerata saaxib, waa ku imaan, of course.
Insha Allah qolkeyga maalinaa lagaa wacaa. AJ Family loo mahadsan yahay. Wixii kaa maqan insha Allah qolkaasaa noo balana. Duma, soo dhow.
Salaamaya AJ Family, waa ku salaamaya walaalkay.
Soomaaliya maxaa ku falaysaa qof ka tegey? Ku soco, ku soco baay.
Maya, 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 ninka odagaa waxa weeye waa soo jaba. Horta su-aalaan weydiinayaa in adeer soo dhawow. Sir anigu waan ku taageera dadka soo maahan dumarka waad ka ballaarisay.
Waad ka ballaarisay, ka ballaarintii dumarka aad ka ballaarisay, iyaguna waa kaa aarsadeen. Ilowsha dhowida horta sababta kugu kalifta maxay tahay? Adigoo dumarka Soomaalida dhibaatadooda ogaad u geystay, haddana inaad ilowdaa inay kaa aarsan waayaan, ila maadan ogeyn Xalliyo in laga soo ballaariyay meesha.
Oo la garaacay.
Wax qoran lama celin karo.
Videoga waa la keenay, garaacna waa la keenay. Marka
Wax qoran lama celin karo.
Garaac asaga meelaa la yiri.
Arrintaa ka waran xaaladda.
Furna leka wax waa si aada duma adigii Siciid waa kusoo qabana luuqa idhig snapka.
Haye, haye.